صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana wasiirka oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa duleedka galbeed ee degmada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ee ka degmada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweyn kadib halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale madax dhaqameed kale oo halkaasi kasoo jeediyey hadallo soo dhoweyn u badnaa.
Wafdiga sharafta leh ee ka yimi caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wafdiga la socda, waxaanu leenahay kusoo dhawaada Ceergaabo.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo iminka aynu gelayno. Ujeeddadeena wafdigu waxa weeye ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey. Waxaanu filaynaa inaynu khayr badan iyo xus badan iyo dabaaldeg badan kala kulmi doontaan. Waa idinku soo dhoweynaa.
Ku-xigeenka arrimaha gudaha oo u yimi gobolka ka qaybgalka munaasibadda 18-ka Mey, waxaanu leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, gobolkiinnii.
Leeyahay wasiir, soo dhowaada magaalada, magaaladiinni weeyaan. Wakhtiga oo Rabadaan ah iyo xilliga oo gaaban baynu isku soo beegannay. Inta soo dhoweyntu waa ka fiicnaan lahayd, waana ka qurux badnaan lahayd.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa oo uu wasiirku ku micneeyey inuu daaran yahay ka qaybgalka munaasabadda 18-ka May oo maalinta beriya guud ahaan laga xusi doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Meerka iyo odayaashaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh eed noogu soo dhaweyseen gobolka. Waxaanu halkan u nimid inaannu idinla qaadano farxadda iyo dabaaldegga 18-ka Mey oo inagu culus. Waxaanu halkan u nimid inaannu farxaddaa idinla wadaagno. Waanaad ku mahadsantihiin insha Allahu, waanaynu si nabadgelya inoogu dhici oo aynu ku wada ciidi doono insha Allah.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.